Xoolaha ka soo gala dowlad deegaanka Soomaalida iyo bari ka soo gala koonfur, xaq waxaanu u leenahay Burco kastamkeeda in lagu cashuuro. Jecelahay sanadka inay yimaadaan xildhibaano baarlamaan oo u dooda xaqa Burco ay lahayd, oo u dooda xaqa ay Ceerigaaba lahayd, oo u dooda xoq ay soo lahayd. Aan gobolkiisii waxqabad iyo horumar aan kelmad uga odhanayn, waxba inuu golaha noo sii fadhiya maaha. Waxaan jecelahay inaan isbeddel muuqda, haddii Ilaahay igu guuleeyo, isbeddel muuqda oo la taaban karo in lagu sameeyo xeerka midaynta cashuuraha dowladaha hoose ee loo yaqaano xeer 12.
Cabdiraxmaan Xarbi Calas oo ka mid ah dhalinyarada siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa horumarka ee gobolka Togdheer ka shaqeeya oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Burco International, iyo waxa uu ka hadlay saamiga xukuumadda iyo sida ay xukuumaddu u kala qaybsan tahay gobollada bari iyo galbeedka. Waxaana halkaasi sidoo kale fariimo uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raysa waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Galaydh Media, Horn Cable TV iyo Sahan TV. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida laxajecladu iyo ka damqashada ay idinka hayso degmadiinni Burco iyo gobolkiinni Togdheer. Mar labaad maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan halkan kaga hadlo. Marka ugu horeysa, afar qodob baan jecelahay madaxweynaha qaranka inaan fariin halkan aan uga mariyo. Marka ugu horeysa, waxaan jecelahay inaan laba qodob uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qodobka koowaad waa safarkiisii Kenya oo ahaa safar runtii aynu ka filayno inuu ahaado safar midho dhala oo ictiraaf inoo keena. Sidoo kale kelmaddii saamaynta keentay ee ahayd "Annagu ma nihin, umaanaan iman halkan dawarsi", runtii waxay ahayd kelmaddaasina kelmad saamaynteeda leh oo lexejeclo iyo muwaadinnimo. Ta kale aan doonaya madaxweynaha qaranka inaan uga mahad celiyo waxa weeye kelmaddiisii shalay uu ka dhawaajiyey ee ahayd "Anigoo madaxweynihii qarankaa, anigoo ninkii dalka ugu sarreeyey ah, hal maalin ku darsamayay 5-tii sane ee laga qorsheeyey ee sharciga iyo dastuurka iyo oggolaaday maalin ku darsamaayana", waan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, golayaasha waxaa jooga nima dantooda iyo baloodhadooda iyo carruurtooda uun ka hadlaya, aanu danaynin gobolladii laga soo doortay iyo degmooyinka laga soo doortay. Waa ogeydeen shalay golihii baarlamaanku degmooyin gobolladii bariga oo maanta horumarkoodii iyo dagaaladii iyo dibudhaca dhaqaale ay ku dhacday laga soo doortay aan kelmad u odhan, oo waxa weeye bakeeriyada iyo moobilada isla dhacaya sidii muddo kororsi ay u samaysan lahaayeen naftooda. Waxaan leeyahay taana madaxweyne, nimankaa madaxweyne maalin ha ugu darin, maadaamaanu nahay daneeyayaashii doorashooyinka. Waanu xoojinaynaa, waanu taakiidinaynaa. Waxa weeye runtii nin aan gobolkiisii waxqabad iyo horumar aan kelmad uga odhanayn, waxba inuu golaha noo sii fadhiya maaha. Madaxweyne, taariikhdaa kuu gelaysaa, taariikhday kuu gelaysaa doorashada waqtigeedaad ku qabato, taariikhday kuu gelaysaa horumarka ballaadhan aad ka samayso bariga. Waxaan leeyahay taasina madaxweyne, insha Allahu tacaala waa kugu bogaadinayaa ee waqtigeeda ha lagu qabto.
Cabdiraxmaan Xarbi Calas waxa uu ka hadlay xeerka midaynta cashuuraha, kaasi oo uu ku sheegay inuu dibudhaca iyo sidoo kale horumar la'aanta gobolka Togdheer saameynta ku yeelatay uu qayb weyn ka yahay. Waana kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo xeerka midaynta cashuuraha dowladaha hoose ee loo yaqaano xeer 12. Xeerkaa dad badan baa khalad ka fahansan. Xeerkaasi waxa weeye waxaa laga hadlaa inta badan haddii xeerkaa laga hadlo in Berbera xaqeeda lagu duulaan yahay, in Gabiley xaqeedii lagu duulaan yahay, in Hargeysa xaqeedii duulaan lagu yahay, in Boorama lagu yahay. Laakiin waxaanu leenahay Burco Berberi waxay diiday qashinka xoolaha in waxa weeye ay qabato oo ay magaaladoodu noqoto xoolaha laga soo qaado Burco inay noqoto qashinku noqoto. Gabiileyna waxay diiday qaadka ay cashuurta kaga soo qaadanayso in qashinkeeda uu soo dhaafo Burco la keeno. Madaxweyne, saddex qashin baa Burco ku soo dhaca.
Waa qashinkii xoolaha oon waxba kaga soo noqon, waa qashinkii qaadka oon wax kaga soo noqonay kastamka Gabiley lagu qaato. Qashinka xoolaha Burcana waxaa lagu qaadaa kastamka Berbera. Madaxweyne, waxaanu leenahay haddii taasi ay munaasib noqon weydo oo ay entry point tahay xoolaha ka soo gala dowlad deegaanka Soomaalida iyo bari ka soo gala koonfur, xaq waxaanu leenahay Burco kastamkeeda in lagu cashuuro oo maanta Burco ay isku filaato. Taa waxaan leeyahay madaxweyne, 10% baa runtii iyada lafteeda la isku haystaa. 10%-ka waxaa isweydiin leh 90-kii kale mii, 90-kii kale ayaa isweydiin leh. 90-kii kale waxay ku maqan yihiin xukuumadda dhexe. Madaxweynaha waxaa ka codsanayaa, maadaamay Burco dhaqaale xuma ragaadisay, maadaamay dagaala ragaadiyeen, maadaamay waddadii waxa weeye gobollada bariga u kala bixi jirtay ee dhaqaaluhu ka soo geli jirtay xidhantay, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa maanta annagu 10-ka Berberana duulimaad kuma lihin, 10%-ka Gabiileyna duulaan kuma lihin. Xaq ayagu leeyihiinna ma jeclay inaanu qaadano, laakiin waxaanu jecellahay 90-ka kale ee maqan in 10% nalooga jaro miisaaniyadda qaranka dowladda dhexe lacagta ku dhacda. Taas ayaa maanta madaxweyne kuu gelaysa taariikhda. Waxaan leenahay madaxweyne, taasaanu maanta kugula shaqaynay. Madaxweyne, xukuumaddii aad cugatay, wasiiradii xukuumaddii aad dhistay, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood baa galbeeda. Labadaa meelood waa labadii meelood ee ugu tayada badnaa ee ugu miisaaniyadda badnaa. Gobollada bariga 10 wasiir baa la siiyey, 18 wasiirna waxaa la siiyey aada madaxweyne siisay galbeed. 10-kaa wasiir oo laysu geeyey waxa ka miisaaniyad badan wasaaradda biyaha ama wasaaradda warfaafinta ama wasaaradda macdanta iyo tamarta ama wasaaradda maaliyadda. Waa 10-ka wasiiree bariba la siiyey. Waxaa ugu tunroon wasaaradda horumarinta jidadka. Weliba waa tirinayaa: wasaaradda horumarinta jidadka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda dowladaha hoose, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda maxay ahaytoy wasaaradda maalgashiga, wasaaradda dibadejinta, wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasaaradda isgaadhsiinta. Horta madaxweyne, iyada lafteedana halkaa waxaan leeyahay madaxweyne ku noqo gobolladii bariga wasaarado horumarkooda iyo waxa weeye aayahooda ay ka tashaan, iyadana isbeddelka dambe haddii Ilaahay ka dhigo qorshaha ku darso. Labadaasiba way israaceen, tayadii iyo tiradiiba waxay isu raaceen madaxweyne gobolladii galbeedka. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan ka hadlo degmadaydii Burco, maadaamaan ahay daneeyayaasha dhallinyarada hanka siyaasi kaga jiro inay degmadooda ku horumariyaan. Magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer masiibo kale madaxweyne ku dhacday. Masiibadaa kale ku dhacday waxaa weeye madaxdeedii ayaa halkay horumarkii Burco ka hadli lahaayeen ayay waxa weeye runtii dibadhaceeda iyo iyagoo og siday Burco u hadhay, siday gobolladii uga hadhay, siday degmooyinkii kale uga hadhay, iyagoo og ama u hadli lahaa ayay maanta iyaguna ku hadlayaan inay Burco maanta iyadu cashuurteeda urursan weyday. Waxaan leeyahay madaxweyne, raggii aad soo cugtay ee gobolka aad tiri horumarkeeda ka shaqeeya, madaxweyne, waa kuwa iyagu banka iskeenay maanta, waa kuwa banka iskeenay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad malayn. Waa bal maamul gobol maamulkiisii uu dibidhici Burco ku dhacay uu waxa weeye runtii ku dhayalsanayo, ku dhileegayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, Iyadana madaxweyne feeraska gobolka Togdheer ka qabo. Mid kalena waa su-aalayaayo, haddii ay leeyihiin Burco horumar ka maqan ma jiro iyo cashuur ka maqan ma jiro, maxay dabakaayooyinka iyo dukaamada oo leeyihiin contribution u bixiyo oo waxa weeye ay weelka ula hormarayaan? Soo may ahaateen haddii Burco dhaqaale iyo il dhaqaale ay leedahay oo ay isku filaato inaan waxba la weydiin dabakaayooyinka iyo karyoonayaasha? Waxaan leeyahay taasina waa masiibo qaran oo maanta nagu dhacday. Taana madaxweyne waxaan leeyahay si deg dega wax ugu qabo, isagaa bannaanka iskeenay. Haddii Ilaahay igu guuleeyo, isbeddel muuqda oo la taaban karo in lagu sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay sanadka inay yimaadaan xildhibaano baarlamaan oo u dooda xaqa Burco ay lahayd, oo u dooda xaqa ay Ceerigaabo lahayd, oo u dooda xoq ay soo lahayd insha Allahu tacaala. Annaguna waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa muddadaa uu madaxweynuhu uu yidhi maalin ku dari maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Maxamed Wataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.